1963-dii dowladda Etoobiya iyo Kenya waxay samaysteen hay-ad u gaar ah oo amniga iyo difaaca ay iska kaashanayaan oo ku wajahan dalka Soomaaliya, ayagoo khatar u arka Soomaaliya inay khatar tahay. Sababtuna waad ogtihiin oo dad iyo dal Soomaaliyeed ay haysteen awgood. Qofku hadduu dhagar qabo, isagaa kaa digtoon oo kaa reaction badan, kaa falcelin badan. Arrintaas waxay ahayd siyaasad la yidhaha containment, aan iska xadidno Soomaaliya, aan iska hayno. Siyaasaddii containmentiga muddo markay socotay oo Soomaaliya ina soo gelin, Soomaaliya ina qabsan, Soomaaliya waxay noo sheegeen Soomaaliya iska celin, waxaa ku xigtay in ay Soomaaliya stage la yidhaahdo ha la burburiyo, dowladda Soomaaliya ha la burburiyo, ha laga burburiyo. Burburintii muddaa la waday, waana lagu guuleystay. Waxaa ku xigtay marxalad kale oo ah in dadka Soomaaliyeed bulsho ahaan loo burburiyo. Oo see loo burburinayaa? In niyadda laga jabiyo, inaysan dowlad lahayn, inay arkaan dowladahooda rasmiga ah inay Kenya, Etoobiya yihiin, in iyaga laysku diro, la yidhaahdo muxuu ahay tore hebel baa ku dilay dowladdii Soomaaliya, in qabiil laga dhigo si qabiil qabiil laysugu laayo, waayo Soomaalidu qabiil bay u jilicsan tahay. Soomaaliyeed oo raalli ah, iyagoo raalli ka ah inay Kenyana ka mid noqdaan qayb, qaybna ay ka mid noqoto Etoobiya. Oo sidee? Waxaa la sameynayaa marka hore integration. Waa maxay integrationku? La liqi maayo. Marka hore waxaa lagu xirayaa businesskoodii baa lagu xirayaa, ganacsigoodii baa lagu xirayaa, tacliintoodii baa lagu xirayaa, wixii nolosha asaasiga u ahay oo dowladoodu ay qaban lahayd yaa waxay ku xirmahayaan Addis Ababa iyo Nairobi. Baasboorkii baa la siinahayaa, iqaamadii baa la siinahayaa, haddii waa degahayaan. Marka waa dhulkoodii oo kale, laakiin weli Soomaali weeye, Soomaali bay sheeganayaan. Markaa kabacdi waxaa ku xiga marxaladdan aan idiin sheegayo, assimilationka. Dagaal la-aan iyo shida la-aan maxaaba dagaal keenaya? Dadka iyagaaba ogole. Horta sida wax u socdaan waa sidaas. Qofka madaxda ah ama dadka madaxda ah, qof keligiis meel maraya maaha. Cali oo meel maraya maaha, Cismaan oo meel maraya maaha. Wuxuu sitaa karaamadii, dhaqankii, taariikhdii, qabkii intaas oo milyan oo qof. Haddii dhinaca kale aad difaaci weydid, u hadli weydid waqtigay ku habboon tahay, ayaka aad kiiskooda ama qadiyadooda bannaanka soo dhigi weydid, waxa ay niyadda ka rabaan haddaad sheegi weydid, waa dishay dadkaas, waa niyad jabayaan dadku, cidna iska celin maayo. Haddii awalgeesiyana xataa fuliyay noqonayaan. Oo fiirsada muhiimadda ah maa la hadlo oo madaxda dalku ka hadasho arrintan, muhiimaddaasay leedahay. Marka wax yar maaha.